Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah sirdoonka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala saxiixday heshiis lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, la iskuna dhaafsanayo xogaha dhinaca amniga ee labada dal. Al-Shabaab oo weeraro ku bilowday qaraxyo ku qaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira qaraxyada ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ah ayaynu idiin haynaa. Wasiirka gaashaandhigga Kenya oo shir degdega isugu yeeray xubnaha ay isku beesha yihiin ee xilalka ka haya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo tegaya Gaarisa si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyey wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo amar culus kusoo rogtay ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo horay u diiday ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Iyo la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya Axmed Xirsi oo weerar culus ku qaaday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, isaga oo ka horyimid in amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho lagu wareejiyo beesha Hawiye, soona jeediyey in xilka laga qaado Caliyare. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegay baa heshiis ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga ayay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa agaasimayaasha hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya si loo soo afjaro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo si isku mida weerara uga geysata labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, mudane Mahad Maxamed Salaad, iyo dhigiisa dalka Itoobiya ayaa ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya heshiis ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga. Labada hay-adood ee dhinaca sirdoonka ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in labada sirdoon ee NISA iyo NIS ay yeeshaan wada shaqayn ku qotonta isdhaafsiga xogaha muhiimka ah ee dhinaca amniga iyo xoojinta dagaalka wadajirka ah ee lagula jiro kooxaha argagixisada ee khatarta ku ah amniga labada dal, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid macno weyn u leh labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena saacidaya ammaanka guud ee Bariga Afrika. Labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dareensan muhiimadda ay labada wadan u leedahay ciribtirka kooxaha argagixisada ayaa muujiyay sida ay uga go-an tahay inay horseed u noqdaan in argagixisada laga sifeeyo Geeska Afrika, la iskana kaashado xaluhelidda dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ee weerarada ka geysta labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo dhowaan gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, ayaa halkaasi durba waxa uu kula galay heshiis iskaashi dhigiisa dalka Itoobiya, iyadoo labada hay-adood ee dhinaca sirdoonku ay isdhaafsanayaan xogaha dhinaca amniga, taasi oo la sheegay inay meesha ka saarayso khataraha ay kooxaha argagixisadu ku hayaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya waxay si weyn u kordhisay kaalinta ay ku leedahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab kadib markii ay kooxdu weerartay deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay kooxdu ku gashay howlgallo isugu jiray qaraxyo iyo dagaal toosa oo maalmo qaatay, inkastoo markii dambe ay Itoobiya ku faantay inay weerarkaasi soo afjartay, gacantana ku dhigtay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weeraray dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan oo kale, agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa dhowaan waxa uu tegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulmay agaasimaha hay-adda NISA, iyadoo uu xigay safarka uu hadda Mahad Salaad ku tegay Addis Ababa, halkaasi oo uu heshiis kula galay agaasimaha hay-adda sirdoonka ee wadanka Itoobiya. Labada hay-adood ee NISA iyo NIS waxay ku heshiiyeen in hadda wixii ka dambeeya ay si toosa xogaha dhinaca amniga isku dhaafsadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya mudane Abiy Axmed ayaa horay kulan ay ugu yeesheen magaalada Addis Ababa isku raacay xoojinta iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada, waxaana tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladda federaalku kor u qaaday xiriirka ay la leedahay Itoobiya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dareensan muhiimadda ay dalalka darisku u leeyihiin Soomaaliya iyo sida ay lagama maarmaan tahay in lasoo afjaro isku dhac iyo xiisad kasta oo Soomaaliya kaga imaan karta dhinaca wadamada dariska la-ah sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, ayaa si isku mid a dalalkaasi booqashooyin isxigxigay ugu tegay. Waxa uuna heshiisya la galay madaxda dalalkaasi oo uu kala hadlay sidii ay iskaashi buuxa oo dhinacyada horumarka iyo ammaanka ah ula yeelan lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiska ugu dambeeyey ee hay-adaha sirdoonka Itoobiya iyo Soomaaliya ay gaareen wuxuu qayb ka noqonayaa heshiisyo horey loo gaaray oo dhex maray labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar ee galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagu soo waramayaa in weerarka kadib uu halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laysku adeegsaday hubka culus, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ee ku sugan deegaanka Burdaar iyo xubnihii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka qaaday. Sida ay dadka deegaanku u sheegeen warbaahinta, weerarku waxa uu socday wax ka badan 2 saacadood, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyeed oo shacabka deegaanka soo gaaray. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanku ay fashiliyeen weerarkaasi ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay heleen ciidamadu qorshaha iyo xogta weerarka kooxda Al-Shabaab oo laga hortegay, sida uu ku faanay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Caanood. Wuxuu sheegay afhayeenku in ciidamadu ay dileen 12 ka mid ah xubnaha kooxda Al-Shabaab ee weerarka qaaday, kadib markii ay ciidamadu ka hortageen weerarka, sida uu shaaca ka qaaday afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka dhaawacmeen saddex askari oo keliya, islamarkaana ay ku raadjoogaan xubnihii kale ee qaybta ka ahaa weerarka ay Al-Shabaab kusoo qaaday deegaanka Burdaar ee galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku yaala. Weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada Gorgor ee deegaanka Burdaar ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay uu gaabis ku yimid howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan, maadaama uu gobolkaasi ahaa halkii ugu horeysay ee uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee mar kale dib loo curiyey kadib doorashadii ka dhacday Soomaaliya bartamihii bishii May. Gaabiskan ayaa lagu saleeyey in ay xubnaha howlgalka hogaaminayay ay bilaabeen qorshe dib loogu qaabeynaya howlgalka, iyada oo lala tashanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xubnaha hormuudka u ahaa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka socda ay isugu tageen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo ay gaareen mas-uuliyiin uu horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, si ay madaxda dowladda federaalka ugala hadlaan dib u qaabeynta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo heli lahaa awood dheeri ah oo howlgalka lagu sii laba jibaaro, maadaama dadka deegaanku ay howlgalka xooggiisa riixayeen, iminkana ay u baahan yihiin garab dowladeed oo dhammaystiran. Kooxda Al-Shabaab oo ka jawaabaysa weeraro kaga yimid dhinaca gobolka Hiiraan oo ay isku aruursadeen ciidamo dadka deegaanka ah oo dib u xoreynta dhulkooda u istaagay iyo ciidanka dowladda federaalka, ayaa kooxdu waxay weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwa gaadma ah dhowr jeer ku qaaday xeryaha ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanku ku leeyihiin gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale kooxdu horey uga geysatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaraxyo ay dad badan oo shacaba iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ku dhinteen oo lagu weeraray xerada Lamagalaay ee Beledweyne, iyadoo weerarka ugu dambeeyay ee ka dhacay xerada ciidan ee ku taala galbeedka Beledweyne ee deegaanka Burdaar uu daba socday weeraro nuucan oo kale ah oo horey uga dhacay gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya ayaa shir degdega isugu yeeray xubnaha beeshiisa kasoo jeeda ee xilalka ka haya dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana kulanka uu iclaamiyey wasiirka gaashaandhigga Kenya oo ka dhacaya magaalada Gaarisa ka qaybgalaya mas-uuliyiinta ku abtirsada beesha Absame ee xilalka ka haya saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku baaqay in dhowaan lagu qabto magaalada Gaarisa ee dalka Kenya kulan ballaaran oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda kasoo jeeda beesha Absame ee hogaanada kala duwan ka haya dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan oo la sheegay inuu yahay kii ugu horeeyay ee nuucaan ah oo la qabto Ayaa ujeedkiisu yahay in beesha Absame si buuxda uga tashato sidii loo maarayn lahaa loona xoojin lahaa awoodda siyaasadeed oo beeshu ku guulaysatay in ay ku hanato dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay mas-uuliyiinta beeshaasi kasoo jeeda xilal sarsare ka hayaan. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa sheegaya in kulankaasi oo la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay ka qeybgeli doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo beesha Absame kasoo jeeda, xilalna ka haya saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waxaa la xaqiijiyey in kulankaasi ay kasoo qeybgeli doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Cagjar, gudoomiyaha gobolka Gaarisa Nadiif Jaamac, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, xildhibaan Faarax Macalin iyo madax kale oo kasoo jeeda beeshaasi oo xilal ka haya saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Kulanka waxaa guddoomin doona wasiirka difaaca ee dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaa sidoo kale la filayaa in kulankaasi ay kasoo qeyb galaan odayaal dhaqameedyada kasoo jeeda beesha Absame, iyadoo inta uu kulankaasi ka socdo Gaarisa diiradda lagu saari doono horumarinta siyaasadda beesha iyo sidii loo xoojin lahaa kaalinta ay beeshu ku leedahay siyaasadda saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Weli lama soo bandhigin ajandaha rasmiga ah ee shirkaasi, laakiin warar horudhaca oo lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa sheegaya in shirkaasi uu noqonayo mid looga arrinsan doono aayaha beesha Absame, sidoo kalena sare loogu qaadi doono saameynta ay beeshu ku leedahay siyaasadda dalalka saddexda ah ee dariska ah ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waa markii ugu horeysay taariikhda Geeska Afrika oo ay mar qura ah beesha Ogaadeen ka wada taliso ama hogaanka sare ay ka qabato saddexda dal ee dariska ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waxaana muuqata in beeshu doonayso inay xaqiijiso in si farsamaysan oo wadajir ah loo ilaaliyo, islamarkaana looga faa'iidaysto awooddaasi, iyadoo sidoo kale dhaxal raaga loo abuurayo jiilasha imaan doona si ay beesha Absame saameyn ugu yeelato siyaasadda gobolka Geeska Afrika oo idil, islamarkaana ay mustaqbalka dhow u hanato hogaanka dalalka saddexda ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaya ee ka socda dhinaca Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo oo sidoo kale kulanka lagu falanqeyn doono sidii loosii ilaalin lahaa, sidii loosii xoojin lahaa sii joogitaanka kursiga ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama uu la kulmayo kacdoon kaga imaanaya qabiilada kale ee dega Jubbaland, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo oo laga diidan yahay Axmed Madoobe. Kulankan oo noqonaya kii nuuciisa ah ee ay isugu yimaadaan xubnaha xilalka ka haya saddexda wadan ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ee kasoo jeeda beesha Absame ayaa waxaa la filayaa in gebangabada laga soo saaro warmurtiyeed lagu qeexayo hanaanka ay beeshu u wajahayso siyaasadda saddexda dal ee ay xilalka sare ka hayso. Wasiirka difaaca Kenya oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu durbo bilaabay inuu isku raadiyo xubnaha beeshiisa ee xilalka ka haya saddexda wadan ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Iyadoo ciidamada nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS magacooda loo rogay ee ku sugan Soomaaliya oo dhowaanahanba ka cagajiidayay ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayay haddana dowladda federaalku ciidankaasi hogaankooda oo ay kulan la yeelatay waxay ku amartay inay ku biiraan dagaalka ama ay caddeeyaan haddii aanay diyaar u ahayn la dagaalanka kooxda ay magaceeda ku joogaan Soomaaliya ee Al-Shabaab. Iyadoo qaybo badan oo ka mida gobolada dalka Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ciidan oo wadajir ah oo looga saarayo deegaanada ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab, iyo saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa xooga dalku kulan ka yeesheen sidii looga hortagi lahaa qaraxyada ay geysato kooxda Al-Shabaab, loona xoojin lahaa dagaalka ka dhanka kooxdan. Qaraxyada ayaa si aan kala sooc lahayn loogu dhigaa wadooyinka muhiimka ah iyo wadooyinka kale. Waxaa taasi ay keentay in askarta dowladda iyo dadka rayidka ah ay waxyeelo kasoo gaarta qaraxyada, waxaana hakad la geliyey isku socodka badeecooyinka iyo dadka.
Si loo yareeyo qaraxyadaasi, howlgalkana looga wada qayb qaato, ayay saraakiisha ciidamada ATMIS iyo kuwa ciidanka xoogga dalku waxay ka shireen kor u qaadidda awoodaha ka hortaga qaraxyada, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay howlgalka ATMIS oo saraakiishoodu ay ka hadleen kulanka ay la yeesheen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay kaloo xubnaha ka socday ATMIS ee kulanka ka qayb galay sheegeen in sababta ugu weyn ee ay xoogga u saarayaan xilligan yaraynta qaraxyada ay tahay in ay door muhiim ah ku yeeshaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, maadaama si toosa loogu eedeeyey ciidamada ATMIS inaanay diyaar u ahayn ka qaybgalka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kulanka oo ay ka qayb galeen 64 sargaal waxaa diiradda lagu saaray sidii loo abuuri lahaa jawi ay ku wada shaqeeyaan ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka, iyadoo kor loo qaadayo howlgallada ka hortaga qaraxyada iyo sidoo kale yaraynta saameynta walxaha qarxa ay ku yeelanayaan howlgallada meelaha la xoreeyey iyo nawaaxigooda. Ciidamada ATMIS waxay sheegeen in wixii haatan ka dambeeya ay u jaahaysan doonaan sidii iyaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidanka ATMIS diyaar u yihiin inay ciidamada xoogga kala qayb qaataan ka hortaga qaraxyada, yaraynta miinooyinka dhulka lagu aaso iyo sidoo kale kordhinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan xubno ka tirsan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa si toosa ugu eedeeyey ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS inay si cad u diideen ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo laga soo wariyey saraakiil ka tirsan ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya inaanay u haysan ogolaanshiyo ku-biiritaanka dagaalka hadda socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, inkastoo meelaha qaar lagu arkay saraakiisha ciidanka ATMIS oo kaga qayb qaadanaya dagaalka fududaynta dhinaca isku socodka. Haddana doorkii ka qaybgalka dagaalka kafoolkafoolka ah ayaa weli meesha ka maqan, iyada oo Soomaaliya ay ciidamada ATMIS ka joogaan in ka badan 22,000 oo askari oo ka kala socda dalalka Afrika ah ee ku howlgala magaca nabad ilaalinta, islamarkaana Soomaaliya kaga macaasha howlgalkaasi ay sanadaha badan ciidamada shisheeye u joogaan Soomaaliya, iyadoo oo aanay weli gaarin ciidankaasi ujeedadii loo keenay Soomaaliya oo ahayd inay ka takhalusaan kooxaha argagixisada, amnigana ku wareejiyaan ciidanka xoogga dalka. Walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda u muuqato mid aan si weyn ugu tashanayn awoodda ciidamada shisheeye ee ATMIS, islamarkaana ku kalsoon awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qabaa'ilka Soomaalida ee is-abaabulay, haddana weli waxa ay dowladdu ku cadaadinaysaa ciidanka shisheeye ee ATMIS in ugu yaraan ay howlgalka ku biiraan oo ay ka qayb qaataan howlgallada miina baarista iyo sidoo kale xoojinta amniga magaalooyinka lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ee ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku qabsadeen. Shirka ugu dambeeyay ay yeesheen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ayaa ku soo aadaya iyada oo xilligan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isku diyaarinayso dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, oo la rajeynayo in lagu ballaariyo deegaano horleh, maadaama uu hadda dagaalku ku egyahay deegaanada Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, balse weli uusan dagaalku sidii loo baahnaa uga curan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Ugu dambeynna, la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya Axmed Xirsi ayaa u jawaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali oo dhowaan soo jeediyey in beesha Hawiye lagu wareejiyo amniga Muqdisho. La taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay doodii uu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Axmed Xirsi ayaa si adag uga horyimid doodii Caliyare ee ku saabsanayd in amniga Muqdisho la qabiileeyo, islamarkaana awoodda la siiyo beesha Hawiye. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in uu u degsan yahay qorshe ku aadan sidii amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka loo sugi lahaa, islamarkaana aysan jirin meel ay qorshahaasi kaga qoran tahay in qabiil gaara la hubeeyo. Wuxuu sheegay in ay jiraan xubno mucaarad ah oo xilal sare soo hayay kuna fashilmay amniga caasimadda. Hadalkaasi oo u muuqday mid uu si toosa Axmed Xirsi ugu weerarayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare Oo uu ku tilmaamay nin ku fashilmay shaqadii loo igmaday, sidoo kalena qarka u saaran in xilka laga qaado, iyadoo uu sidoo kale Axmed Xirsi usii gacan haatinayay madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu dhowaan qorshaynayo inuu bedelo Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Axmed Xirsi oo dooda Caliyare kaga jawaabay qoraal dheer oo uu soo saaray, wuxuu ku sheegay in ololaha cusub ee la doonayo in shacbiga Soomaaliyeed lagaga gado fikirka ah hubaynta qabaa'il gaar ah oo xorayn doona caasimadda inuu yahay ololahaasi mid caqabad loogu dhigayo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah cadowga, ujeedka laga leeyahayna uu yahay iska horkeenidda shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda, islamarkaana ay ka dambeeyaan xubno ku kacsan dowladda federaalka ee uu hormuudka u yahay madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.